Dhismo cusub ee wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hiligan marahayta meel gebagebe iyo weliba geedka boogasho iyo kormeerka seeday wasiirka wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo xubno kale ku socday hay-adda Save the Children oo iyo taabageliyay dhismo wasaaradda. Axmed Cumar Ibraahim, wakiil ku socday hay-adda Save the Children Koonfurta Soomaaliya, iyo weliba ka horeyn ku hadlay taakuleynta dhinaga walbarashada iyo kujaysidahayaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaa maanta sharaf ii ah inaan ka soo qayb gala, booqasho ku nimaano mid ka mida xarumaha aan kala shaqayno dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda, runtii inaan uga mahad celiyo shaqada quruxda badan oo runtii ay qabteen xilli adag oo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan dalku uu aad u adag yahay, in xaruntan wasaaradda quruxda badan dhismaheeda ay xilli kooban kusoo dhammaystiraan. Sidoo kalena ay qayb ka tahay xaruntan xarumo badan oo maxay ahaatay wasaaraddu runtii ay hogaaminaysay, ayna iska lahayd fikirkeeda, lagana fuliyey qaybaha kala duwan ee gobollada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxaan isleeyahay xaruntan waxay barbilow u tahay qorshaha fogee wasaaradda. Kulley wasiirku noo sheegi doono in shaqooyin badan oo hay-aduhu hayaan runtii ay wasaaradda u wareegi doonaan. Hay-adda Save the Children waa mid ka mid a hay-adaha caalamiga ah ka shaqeeya waddanka. Waxaa sharaf noo ah inaan si dhow la shaqeyno wasaaradda Koonfur Galbeed ee waxbarashada, waqti badan gelisay kaliya inaysan ka shaqaynin inay ka jawaabto xaaladaha degdeg ee waxbarashada deegaanka iyo dowladda ay ka talisee, ka fikirtay siday u dhisi lahayd xarun iyo institutionno waara oo runtii isku filnaada. Annaga ka hay-ad ahaan waxaa naga go'an inaan xoojinno hay-adaha dowladda, gaarsiinana heer ay iyagu isku filnaadaan, shaqooyin badan oo hay-aduhu ka shaqeeyaan ayagu ay la wareegi karaan. Sidoo kale waxaan kala shaqaynaa wasaaradda dhisidda iyo dayactirka iyo howlgelinta xarumaha waxbarashada ee deegaanka. Runtii xaruntan wasaaraddu waxay qayb ka tahay xarumo badan oo deegaanada aan ka hirgelinay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed, Fadal Cabdulaahi Mursal, iyo weliba uusan muujay in dhismo cusub ee wasaaradda walbadan ku tara doonta habsaman socdowka howlo wasaaradda.
Mayba booqasho ka koynay xarunta wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed oo muddo bilooyinkanba dhismo ka socotay oo meel gebagebe ee marahayta, iyagoo goobjoogni kuley wakiil ku socda hay-adda Save Children oo waana ah madax koonfurta ciidanka mahadnagaan id allaale idi ku jeysatay kaalamo wasaaraddaas oo noo taabageliyeen mashruuc GPE iyo oonan eta hay-adda Save Children grant agent oo howlahaas oo dhan ay kula shaqeeyaasi ini geek inta hadeeran. Wasaaraddaas xafiiska mayba ka koobanya ilaa iyo nahay 20 offices oo ay guri dabaqe, kaas oo nin suurta geliyo ini una ka qobsana howl maalmeedkaana oo una baahanayni, kaas oo lanka talagalay ini si una geysana adeegyada waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan. Wasaaradda may letaha shaqaale oo tiro badan, kaas oo aan baahan ilaa heer gobolada ilaa xarunta dhaha oo shaqaale tiro badan roogda, baahidiina haytay ini oo helaan daily activity iyo xafiisyada laga fuli lahay. Marka tan may qiib weyn un ku ataa guud ahaan baxda waxbarashada Koonfur Galbeed, gaar ahaanna wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, iniye nagata meeliya ka hirgeli lahayti waxyaabihii loonku baahanayo horumarinta waxbarashada oo dhan.
Wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, iyo welibaan ka dambeyn USA sharaxay sababta ku dambeysay dhismoogan cusub ee idagalanku JCT iyo sidaas haatow faa'iidada iyo in lete shaqaalo wasaaradda oyo nka adeegayaan bahda walbarashada reer Koonfur Galbeed.
Intii dowladdii ay jirtay Soomaaliya oo burburkii kadib, waxyaalo badan oo adeegyadii arrimaha bulshada ayaa hirgelay. Run ahaantii waxaan jecelnahay in awoodda waxbarashada iyo awoodda arrimaha bulshada, wada shaqaynta arrimaha bulshada dhanka dowladda loo soo weeciyo oo dowladdu dee loogu dambeeyo si ma garanaysaa waxyaalaheeda u qabsato. Hay-adaha partnerskana runtii waa u mahad celinaynaa sida dhow iyo sida fogba ay ugu qayb qaadanayaan dardargelinta iyo horumarinta waxbarashada deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan joognaa dhismihii wasaaradda.
Siduu madaxa idiin sheegay, madaxa Save Children iyo agaasimahaba, dhismaha wasaaradda waa 20 qol, 20 office weeye, iyo hoolal ayaa ku jiro. Marka laisku jiro 20 ayay dhan tahay. Dhismahan waxaa loogu talagalay in wasaaraddu ay ugu faa'iidaysato run ahaantii arrimihii waxbarashada iyo imtixaanaadkii iyo adeegii bulshada oo dhan, ardaydii loo qabanayay iyo macallimiintii, in si kor loogu soo qaado adeegyadii waxbarasho deegaanka oo dhan ayaa loogu talagalay. Runtii faanoole fare kama qodno. Waa arkaysaan waxaa dhiman hadda dhismihii inta badan waa dhammaystirmeen oo waa arkaysaan quruxda ka muuqata wasaaradda xafiiskeedii. Waxaa dhiman derbigii iyo interlogii ayaa dhiman. Saaxiibkayna dee waa u sheegnay madaxa Save Children in mataqaanaa sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dargeliyo sidii derbigan loo sameyn lahaa, ilaan derbigu waxa weye waxyaalo badan oo waxaa iska jiro security iyo waxyaalahaas la xiriiro. Interloguna de meesha qurux buu ka dhigayaa. Hadduu Ilaahay idmane, dhismahan waxaa xarig ka jari doono xafidahullah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu ka mid yahay dadaaladii iyo juhdigii iyo effortigii madaxweynaha uu sameeyey ayay ku timid dhismahan in laga dhiso wasaaradda waxbarashada degmada Baydhabo. Madaxweynaha si officially asagaa xariga ka jari doono markii derbigii iyo interlogi noo dhammaado. Saaxiibkeena waxaan ka codsanaynaa in mataqaanaa sida waqtiga dhowa uu noo loo fududeeyo si madaxweynaha officially xariga ugu jaro. Waa mahadsantiin, wabillahi tawfiiq.
Ayaa la filahay intii hadagu ku jara dhismaan cusub ee wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku hergeliday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.